Salaamullaahi calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a maamulka gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in la carqaladeeyo ammaanka gobolkaasi xilli Baydhabo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Odayaasha Muqdishona waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka dhex caloosan dowladda dhexe ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan dhanka dhaqaalahana waxa ay ka hadleen lacagta lagu kordhiyey taargada cusub ee gaadiidka Somaliland. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa idinkugu haynaa iyadoo roobab dabaylo wata ay dad ku laayeen dalka Mareykanka ayaa haddana waxaa laga digayaa ama degniin la xiriirta lasoo jeedinayaa in la filan karo in halkaasi mar kale ay ka dhacaan dabaylo roobab wata. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, anigoo Qadra Cabdicali ayaana warka halkan kasoo jeedin doona. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in la carqaladeeyo ammaanka gobolkaasi xilli Baydhabo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin doonaya inay ka qayb galaan doorashada dhowaan halkaasi ka dhici doonta. Muxudiin Xusni oo Baydhabo ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Baydhabo ayaa u diyaar garoobaysa martigelinta doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado inay dhacdo 17-ka Nofembar ee sanadkan, iyadoo bulshada Koonfur Galbeed ay aada u hadalhayaan qaabka xaalka uu noqon doono. Siyaasiyiin xildoon ayaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya, kuwa oo bulshada soo dhaweyn ballaaran kala kulmaya. Tani ayaa laga dareemay gudaha magaalada. Gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo boorarka magaalada ayaa lagu arkayaa sawirada siyaasiyiin. Sidoo kale meelaha qaar waxaa ku xardhan sawirada madaxweynaha hadda talada haya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo isna hore u sheegay inuu xilkan uu u taagan yahay. Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo martigelin doona doorashada ayaa ka walaacsan sida xaalka amniga uu noqon doono maalmaha ololaha socdaan ilaa doorashada wakhtigeeda laga gaarayo. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo maanta hadal ka jeediyey goob lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti, Yuusuf Baadiyow oo horey wasiir ugu soo noqday xukuumadihii dalka soo maray iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in ammaanka laga wada shaqeeyo oo aan la carqaladayn.
Dadka taageerayaalka beledka isin koytan ammaanka koytan way faray ammaanka la ilaaliyo. Musharaxiinta taageerayaalkii may sheegasanay sina isin walma sheegna, laakiin taageerayaal binaanka iska galaya yaa rabsho sheegna. May intigaane ini binaanka beledka wal ha kasiyaadiyaan nabadis dhibaato ha kasiyaadiyaan iyagoo lanka kaaladow maanaha dadka kooy daraadiyo unku digaana langala lankiyeeda maylaray ka dhaqaaga galambiree ka gobdaana lagna may kuheebeysidow dalka nabaduus hata ka roogo laka musharadahayo dadka ka dhawaayay.
Doctor Xuseen Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Baydhabo soo gaaray maanta soo dhoweynta ballaarana loo sameeyey ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan samata bixinta bulshada Koonfur Galbeed iyo inay isbedel doon yihiin sida uu hadalka u yidhi.
Walaa isin teegnayteen way haytay may ku turjumaase dhibaato isin qabtaan iyo ku turjumaasi dhibaatadaasoo wajiyo badan leh in hadalka odayaalka intaa ku jeediyeen, malaaqida ha jeediyeen, dhalinyarada ha jeedin, hooyooyinka ha jeediyeen, walahuna nishaaniya ku midayin walnii la hadali kooyowkiisin kooyteen beledkuna ha ka aragni way turjumey baahada isin qabtaan in isbeddel la hela, in isin isbeddel helaan, isbeddelkaasnan hayna kursiga kan ku qaad kan halan dhiibo intiin hayna oo isin fadaasaan nolol, isin fadaasaan sharaf, isin fadaasaan cize, isin fadaasaan Soomaalida intii kala noolataan sharaf kala noolataan, cize kala noolataan, wanaag kala noolataan intii fadaasan iyo muujideen.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda soo jeedinaya in doorashada Koonfur Galbeed ay noqoto mid ku dhacda si nabadgelyo ah, sida uu soo jeedinayo Malaaq Deerow Yacquuba.
Markii arrimaha oo kale la roogo oo kala guura la raay doorasho haniindhow, doorashada haniindhow ini xooga la wada saaro yani.
Magaalada ayaa wejiyo cusub yeelatay muuqaal ahaan iyo bulshada oo dareen weyn ka qaba xaalka sida uu noqon doono ilaa doorashada wakhtigeeda ay ka dhacayso. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda dhexe ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Sakariya Maxamuud Timacade ayaa ka waramay.
Waxgaradka iyo nabadoonnada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Waxaa marka communique-ga ka mid ahay dowlad goboleedyada inaan caasimaddu aysan shir lagu qaban karin oo maaragtay shaki la geliyey nabadgelyadeedii. Waxaa kalood og tihiin shirarka lagu qabtay intay tiro la eg yihiin, ilaa dowlad dhowr dowladoodaa lagu dhisay, waad la socotiin. Shirar kaloo caalamiyaha lagu qabtay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexana inta ay ku shireen tirsi ma leh. Waxaad kaloo ogtihiin inay ayagu degan yihiin, dowlad goboleedyada madaxdeedu waa degan yihiin, caasimaday degan yihiin. Waxaa marka wax lala yaabaa, marka la degan yahana nabad waaye, marka lagu shiraana nabad maaha. Iyada lafteeda waxay rabtaa su-aashaas in la isweydiiyo. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa inaan u baahannahay gacan saddexaad, taasina nama qabato, waxayna ku tahay dhabarwareen madax bannaanida iyo dowladnimada qarannimaday dhabarwareen ku tahay, ayadana sax ma aha.
Qaarkood waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in wakhtigan Soomaaliya ay u baahneen faragelin shisheeye oo ku aadan markii uu yimaado khilaaf madaxda maamul goboleedyada dalka.
Magaalada Xamar weerarka ku socda inuu been yahay baan rabaa halkan inaan ka sheego. Magaalada Xamar 18kii gobol meesha Soomaaliya midnimadeedu ay ka dhiman weyday dhib kaleba ha jiray waa magaalada Xamar. Waxaa yaqiin ah meesha xorriyaddu ay ka jirto oo si xora aad uga hadli karto qabiil kasta ood ka dhalatay adoo Soomaaliya waa magaalada Xamar. Adilaana idin siinayaa kookooban. Magaalada Muqdisho meel kasta ninka ka soo carar Garowe oo Cabdiweli la heshiin waayo, Cabdiweli Cali Gaas Muqdisho soo galaa. Ninka Axmed Madoobe ay isqaban waayaan Muqdisho loo soo tarxiilaa. Ninka muxuu ahaa Awaare ay isqaban waayaan Muqdisho u soo cararaa. Shariif Xasan ninka isqaban waayaan Muqdisho u soo cararaa. Shirka jaraa'id ayaduu ku qabtaa. Galmudug ninka isqaban waayaan ayaduu u soo cararaa. Shirka jaraa'id ayaduu ku qabtaa.
Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa ka hadlay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay kulanka.
Arrintaas iyada ah go'aana laga qaatay, waana laga hadlay. Soomaalidu intiisu timid ka hadashay iyadoo u dhan cid ka maqan jirin. Waxaa la wada ogyahay anna ay sheegeen in Xamar oo uu ka mid yahay gobollada Soomaalida, laakiin uu yahay magaalo madaxdii, nabad xumo looga shiri waayo inaan ka jirin oo Xamar uu nabad yahay oo lagu shiri karo. Taas waa qaadanay. Waxaa kaloo la soo saaray meesha inaan loo baahnayn gacmo shisheeye. Horta marka hore in ayaga loo jeediyo baaq nabadeed oo ah inay heshiiyaan oo ay walaaloobaan oo ayan mugdi gelin midnimada iyo maaragtay dowladnimada Soomaaliya oo ay ka heshiiyaan arrintaas. Haddii ay dhici weyso, dadka ayaga sameeyaa jooga, mudulani ka dhisaa ka weyna la yidhaha, dadka ayaga sameeyaa jooga oo wax ka hallaabayeen. Hadday dowlad goboleedka tahay, hadday midda dhexa tahay, ragga ayagu soo dhisay oo gacmahooda ku sameeyaa fadhiyaan. Hadday gacmo shisheeye soo geli lahaayeen, waxaa ka fadhiya oo dhexda ka qabanaya.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha ayaa waxa ay ka hadleen lacagta lagu soo kordhiyey taargada cusub ee gaadiidka Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somalilan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hor yimid lacag wasiirka maaliyadda ee Somalilan duldhigay bedelidda taarikada cusub ee baabuurta. Waxaanu sheegay inaanay Golaha Wakiilada Somalilan ansixin lacagtaasi, shuruucdana aanay waafaqsanayn.
Guddidii dhaqaalaha waxaanu doonay inaanu ka hadallo wax dadkaba kaga wada qaylisiiyey oo ah taarikooyinkan wasiirku maaliyadda uu yidhi sharci baan u leeyahay. Waxaanu doonay inaanu nahno waa sharci darro, xaq uma lihid. Haddii tacriifo la kordhiyo, annaka xaq ule inaanu kordhino oo dadka eegino. Dadkan uu sicir bararku ragaadiyey ee qof wax walba ee la yaabsan in maanta la yidhaaho taariikooyinkii baa lagu kordhiyey, yeeli mayno. Baarlamankana waanu geynaynaa, guddidii dhaqaalaha baanu nahay, rag badan baanu ku wada ka hadli doonaa arrintaa. Taas waa taa.
Waxa weeye tagaadiidka ma qaadi karto ummaddu hadda lacagta intaa la eg. Haddaba qodobkaanu anagu soconnaa ma aha ma qaadi karto keliya, sharci maaha. Dadweynuhu waxay leeyihin ma qaadi karno, laakiin annagu gol ahaan waxaanu leenahay oo guddi ahaan leenahay sharci maaha in wax allaale wixii tacriifad ku saabsan ama takaaliif ah ee xukuumaddu soo rogayso golahan wakiilada ay oo keliya ayaa sharci u leh inuu jideeyo. Waa arrin dastuuriya, ma aha xitaa arrin xeer ah maaha. Subaxa qura intuu wasiir iska soo tooso in uu yidhaahdo lacagtii intaasaan ku darsaday waa khayru dastuuri. Sharciga ha lagu soo noqdo. Ololaha waxaanu ku gallay, weliba anigu raggii Kulmiye baan ahaa, waxa aanu madaxweynaha aanu uu ahaa advertisementkiisa ugu weynay inuu sharciga ku dhaqmayo. Madaxweyne, sharciga ha lagu dhaqmo. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray waa khayru dastuuri, waa khayru sharci.
Sidoo kale Marwe Faadme Siciid Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay sheegtay inaanay bulshada reer Somalilan qaadi karin lacagtaasi uu duldhigay wasiirka maaliyaddu bedelidda taarikada cusub ee baabuurta.
Talabaadna waxa weeyaan, marka laga hadlayo la leeyahay $60 baa qofkiiba maxaa hayay taagadii uu awal u haystay lagaga bedelayaa, miyaanay wanaagsanayn horta marka ugu horeysa baabuurkan wadadii uu mari lahaaba inaan loo hagaajiyo? Ilaa maxaa ahayd wada la-aan baa maanta maxaa hayd na haysa, lacag ba cashuur baa lanaga qaadaa 6dii biloodba oo la yidhaaho waa wada maris. Anuu wada la marayaba ma arkin, god maris baa maxaa ahayd lanaga qaadaa. Bal gododkan goormaa lanaga sameynaya? Taagar baa la sameynaya, cashuur baa lagaa qaadaya, baabuurkiibaa 3dii biloodba aad geerishka geynaysaayo, aad biraha ka bedelaysaa, shakaladii ay maxaa sii daynayaanoo nafti yareed baa nagaga baxdayba. Baabuurkaba imika waxaanu taaganahayba ma iskaba dhigtaanba, baansiintiibaa cirka la geeyey. Waddo alla waddo uu baabuurkaasu marayaana ma jirto. Gabadhii uurka lahayd way ku dhicinaysaa waddooyinka qaarkood. Markaa runtii dowladdu marka ay mashruucyada caynkan soo saarayso, waxa fiican inay eegto maxaa ahayd ma mushaakil bay dadweynaha ku keenaysaa. Inanka yar xaggee buu ka keenayaa? Inanka yar ee maanta tukaanka yar haysta ee maxaa dirqi marka horeba maxaa ahayd biilka reerkiisii uu uga soo saarayo $60ka xaggee buu ka keenaya marka ugu horeysa?
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Siyaasi Faarax Cali Shire ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland. Maxamed Madani ayaa warkaani Boosaaso ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku daahfurayey musharax Faarax Cali Shire ololihiisa doorashada, islamarkaasina uu ku soo bandhigayey arrimaha uu qaban doono haddii uu ku guuleyso qabashada xilka madaxtinimada Puntland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgarad ka qaybgalay munaasabadda ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta.
Faarax anigu siyaasad hoosena heshiis kuma nihin, saaxiib hoosena ma nihin, laba ninoo laakiin ehela oo is-ixtiraama baan nahay. Laakiin wax buu jira, wax buu xaq ugu leeyahay ba ah wuxuu yahay inaan sheego. Marka wuxuu yahay baan idiin sheegaya, waxaan aaminsanahay nin wanaagsan oo Puntland shaqo ka soo qabtay oo xilkan hadduu calaf ku leeyahay qaban kara.
Waxaan hubaa inuu yahay oo anigu xaqiijinayaa musharaxiinta ehelka u ah Puntland inuu kuwa ugu horreeyey uu ku jiro.
Waa ku dooran doonaa ee haddii Eebba kuu diro, adiguna na daadihi deegaanada la duudsiyey iyo dad dalkeennii maqnaa doon.
Isku duubnideenna iyo ummaddan la kala didin iyo dabci lagu heshiiyaan dad maanta loo diyaar yahay.
Marka waxaan leenahay ha la dadaalo, dalka ha loo dadaalo. Haddii nin xun idinku soo baxo, idinkaa xun waaye macnaha. Haddii nin wanaagsan idinku soo baxo, ninka dadka dooranaya weeye. Sidaa waay.
Siyaasi Faarax Cali Shire ayaa ugu horreyn ka hadlay arrimaha ku dhaliyey inuu isu soo sharaxo xilka madaxtinimada Puntland.
Mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha aan kor ku soo sheegay oo dhan, safarada aan ku soo maray adduunka dacladiisa, dadka Soomaaliyeed aan ku soo dhegaystay, aan wax ku weydiiyey, cid walbaba waa soo martaayo. Kubadda ninka bannaanka ka jooga iyo ninka gudaha ka jooga waxaa aragtideeda badan baa la yidhi inay khaldan tahay ninka dibadda ka jooga. Markaan ururiyey xogta dadka, markaan miisaamay aqoonta iyo waayo aragnimada aan dalka iyo dadka u leeyahay anigu, waxaan kalsooni iyo waxay i siisay inaan isu sharaxo awood aan ku maamuli karo Puntland oo wax kaga qaban karo waxa ka jira.
Musharax Faarax Cali Shire ayaa sheegay in uu xoogga saari doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira adeegyada bulshada.
Waxaad ogtihiin saa hadda u sheegaya, caafimaadku waxa weeyaan waa waxa ugu badan oo dadkeennu dibad u aadaan, oo weliba dibad fog ayanu aadin, deriskeenna u aadaan. Haddii ilaa hidmo oo ay noqoto mid aniga gacantayda soo gasha, waxaan dhisayaa cusbitaallo lagaga maarmo bannaanka lagaga maarmo.
Faarax Cali Shire oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu sidoo kale ahmiyad siin doono ka shaqaynta sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaa la doonayaa oo federaalka uu yahay la doonayaa federaalism waafaqsan midnimada Soomaaliya, oo aan Soomaaliya midnimadeeda ku cayaaray oo kala tuurtuurayn oo kala leexleexinayn, ee ay tahay in midnimadii Soomaaliya si wada jira lagu helo, si wada jira loo shaqeeyo. Wanaajinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa weeyaan waa priority-ga koowaad weeye haddaan anigu meesha qabto oo ilaa hidmo. Sugidda iyo horumarinta midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeedana waa kow.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaa iska difaacay eedeyn kaga timid ciidanka booliiska Somaliland. Caydruus Bershiya ayaa warkaani soo diray.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka booliiska ayaa waxay ku sheegeen inay dacwad ka gudbin doonaan wargeyska Foore oo si maalinlaha uga soo baxa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inuu ka qoray warbixin dheer oo ka hadlaysa ciidanka booliiska Somaliland, taasoo ay ku tilmaameen been abuur. Haddaba Cabdirashiid Cabdiwahaab Ibraahim, maareeyaha guud ee wargeyskaasi, iyo tafatiraha isla wargeyskaasi Maxamed Ilka Case ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana iska difaaceen eedahaasi, iyagoona sheegay inaanay qorin warbixintaasi, balse ay ka soo xigteen dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf.
Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Wargeyska Foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci, waxa uu ku aasaasan yahay qawaaniin la mid ah sida kuwa wargeysyada kaliya ee ka dhisan dalka. Wargeyska Foore waxaa aasaasi u ah oo saldhig u ah ilaalinta masayrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta difaaca qaranka Somaliland, ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan qaranka Somaliland iyo ilaalinta xeerka saxaafadda. Arrintaasina waxaan u aragnaa arrin deelqaafa oo annaga nagula dul dhacay oo aan ahayn arrin annaga nagu habboon, laakiin ay tahay arrin ka fiirsigeeda leh.
Sonsaf warbixintan waxay soo saartay 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul, waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida. Warbixintani ma aha warbixin propaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland ma aha. Waa warbixin dhisma ah saan idiin sheegay, dhammaantiinna waa akhrideen. Bulshadana waxaanu doonaynaa uun inaanu ka shaafi tirno wargeysku warbixintaa inaanu isagu qorine uu baahiyey. Warbixintu shaqada aanu qabanaa ase warbaahin aynu wada ognahay waxa weeyaan inaynu wax baahino oo aynu bulshada wargaadhsiino. Warbixintan waxay ka soo baxday hay'adda ururo bulshada oo aan dawli ahayn, Annagana baahinay. Ma aha wax brobagando uu wargeysku intuu iska qortay uu taliyayaasha booliska iyo askarteenna uu ku duray, ma aha.
Haddaba warbixintaasi dheer ee ay sheegeen mas-uuliyiinta wargeyskani oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Universal ayaa waxaa lagu sheegay in waqti xaadirkani loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliiska, waxaanay ku baaqeen in sida ugu dhow lagu magacaabo guddida heer qaran ee cabashooyinka booliiska, oo sida xeerka booliiska ee cusubi ee 35aad uu dhigayo loogu talagalay inay noqdaan 7 xubnood si loogu gudbiyo cabashooyin badan oo ay bulshadu ka qabaan booliiska. Geesta kale waxaa lagu sheegay warbixintani in Sonsaf cilmi baadhis dheer oo ay samaysay kadib lagu ogaaday in caawimada beesha caalamku siiso ciidamada Somalilan inay keliya ku kooban tahay ciidanka loo yaqaano RRU-da, taasina ay sababtay in qaybaha kale ee ciidamadu la tacaalaan baahiyaha faraha badan ee bulshada uga imanaya. Waxaa kale oo warbixintani dheer lagu sheegay in loo baahan yahay kordhinta iyo tayeynta tababarada ciidanka booliiska. Wacyi Druus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Sweden ayaa waxa oo halkaasi kulan ku yeesha ayaa waxa ay dalbadeen in la sii daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Wariye Cabdilqaadir Cilmi Ciise ayaa soo diray.
Jaaliyadda Somali States ee ku dhaqan Iskandinafiinka oo kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Gothenburg ee dalkan Sweden waxa ay baaq ugu direen dowladda dhexe ee Itoobiya inay xornimadiisa dib ugu soo celiso madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, oo wakhtigani ay maxkamadii ugu socoto magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Jahliyadda dalka Sweden ee Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Caasimadda labaad ee Göteborg, ayaa shirka soo abaabushay, waxayna ku cambaareynayaan xaqdarrada uu ku xirayaa madaxweynaheena CMC.
Marka waxaan u farayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu sida ugu dhaqsaha badan leh madaxweynihii hayagii qaaliga ahaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta kale la xidhan, uu ka mid yahay Cabdirasaaq Saxane, uu ka mid yahay komishinkii heer deegaan Farxaan, uu ka mid tahay wasiiradii haweenka Raxmaan Maxamuud Haybe, inuu intaba xorriyaddooda sida dhaqsaha badan ugu soo celiyo, waayo wax allaali wax dembiga galeen ma jiro.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, halkaana maanta u joognaa, in uu codsiga iyaga ka jawaabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya lana sii daayo waxaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar oo aan u aragnay inuu xaqdarro ku xiran yahay. Arrintaas Geeska Afrika oo dhan bay saameynaysaa, waxayna ka turjumaysaa inaan ballanqaadkii ra-iisul wasaaruhu dhab ahayn oo ay wax ka bedelaayeen sidii loo qaatayna uusan ahayn. Waxaan maanta u joognaa halkaan mar labaad ku celinaynaa in la sii daayo Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha hore oo deeldeegaanka Soomaalida.
Mid kalena waan u sheegayaa, ninka la dhaha Abiy Axmed. Abiy Axmed, maxaan ku dhahdaa, dowladdii hore waad la shaqayn jirtay, dembi baad ku lahayd. Waxaad maanta Cabdi dembi uga dhigayso, first one adaa ka kow ahaa, laba Magasa laba ahaa, soomaad garan. Jawaahir baa saddex ahoo iminka dadka iyagii ninka xasuuqayay ee maxaan ku dhahdaa xabaalbilaashta intuu u jeexay wadada ku rogayay, ciidda ku rogayay, wuxuu ahaa Jawhar. Waxa weeyaan marka kiniisad la gubay iyo bangi iyo wax la jabsaday iyo maxaa mataqaanaa shaqaaqa intay badheer cadna lagu soo qaaday, weerar cad, caruurtii iyo dadkii iyo maatidii hurda kaarayana lagu soo kiciyey. Dembi markaa meesha ka dhacay oo nalala soo doontay in macnaha madaxweynaha iyagii lagu eedeeyo maaha.
Baaqyadan loo jeedinayo dowladda dhexe ee Itoobiya ee ku wajahan sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa yimid markii dhowaantan maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa oo Cabdi Maxamed Cumar uu ka soo muuqday. Cabdulqaadir Cilmi Ciise, Honesty, Universal TV, magaalada Gothenburg, Sweden.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan ayaa shirnabadeed u furay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Xamse Darwiish ayaa halkaasi kasoo waramay.
Waxaa maanta si rasmiya u bilowmay shirweynaha nabadaynta beelihii koonfurta gobolka Sool ku dagaalamay, iyadoona ay ka soo qayb galeen cuqaasha waxgaradka iyo culimo awdiinka gobolka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, Maxamed Kaahin Axmed.
Saakaa isugu kiin horraysa, annakuna saaka isugumaanaan kiin yeedhin inaa halkan ku wada hadashaan.
Halkan waxaan anaku idinka jeedinaynaana waa go'aamo. Cidda go'aamadaa idinku garnaqaysana halkan waan idinka jeedinayna. Labadiina qolena wuxuunaanu uga baahannahay waayeelkooda ee odayaashooda fadhiya inuu oday qolo walba oday u tiraabo oo uu yidhaahdo xabad joojintii culimada iyo ay noola yimaadeen iyo xukuumadda diyaar baanu nahay. Waa laba, nabadgelyana diyaar baanu nahay. Waa saddex, inaanu wada hadallo xakamkaa hor fadhiisanana diyaar baanu nahay.
Idinku kama tiidin. Amarka aanu bixinay waxa weeye gaarigii tignika ee lagu arkay aaggaa in la gubo. Marka hore ha la qabto, haddii la qaban waayana waa la gubaya. Wixii ku dhintana waa magla-aan. Odayaashii baa tihiin, hadda kuma aanaan talin karin inaad wada hadashaan.
Dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday codkale tahayba, waanu qaadanay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna qaadan jirnay.
Waxaa la yidhi dee hadalku hana gaabnaada, waxna ha laga garte. Saddex qodob baad noo soo dhigte, saddexduna waxaanu qaadanay culimada iyo guddiyada naloo qabanayo.
Ka shaqayn jirtay ay tahay iyo sida ay hadda ugu diyaar yihiin iyo jawaabta ay bixiyeen baan runtii aad iyo aada uga mahadnaqaynaa.
Ee laga soo gurmaday dowladda Somaliland iyo madaxdeedii xulka ahayd ee lasoo xulay.
Sanadkii hore bil baynu u fadhinayoo dee hadalladii intii aan odhan lahayn nagaba dhammaade.
Labadan beelood iyaguba intaa waa ordayeen, waxbaa u hagaagi waayey. Ciddaasaa dembigale oo farta lagu fiiqayaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Universal TV, Laascanood.
Waa tahay daawadayaal, khadradaasi adeega bulshada ahan halkaasi ku dhaafno. Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Universal oo si toosa inkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Markan, iyadoo roobab dabaylo wata ay ka dad ku laayeen dalka Mareykanka, ayaa hadda waxaa laga digayaa in la fili karo dabaylo kale iyo weliba roobab inay mar kale da-aan. Waryaheena Cagta Xaaji ayaa ka waramaya.
Dabaylahan xoogga leh ee roobabka watay oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka da'ayey qaybo ka mid a gobollada bari ee waddanka Maraykanka ayaa waxay noloshooda galaafteen dad aan ka yarayn 14 qof oo kala da'a, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ay dabayluhu iyo roobabku ay u dileen. Maamulayaasha gobollada waqooyiga iyo koonfurta Carolina waxa ay sheegeen in culays xoog leh uu yimid kadib markii dabaysha oo xawaare xoog leh ku socota, roobabkuna ay la socdaan, ay dhirta jareen, taasina ay keentay dhirta meelaha qaar inay ku soo duntay guryaha oo dadka qaar qaabkaasi ay u dhinteen. Webiyada ayaa buux dhaafay oo karkaarada jebiyey, taasina waxay keentay culays xoog leh oo ku yimaada. Maamulayaasha dhinaca la socodka saadaasha hawada ee waddanka Maraykanku waxay maantay oo Axad ahayd ay ka digayeen in culayska ugu xooggale la filan karay oo roobab xoog lehna ay di'i kareen, dabayshuna ay xoogaysan karto, taasoo looga digay dadka meelaha qaar in laga raro oo ay ka guuraan, walow qaarkood ay diideen inay meelaha ay degan yihiin ay ka fogaadaan oo ay ka guuraan. Magaalada lagu magacaabo Fayetteville oo ka tirsan waqooyiga amaba North Carolina ayaa waxaa la sheegay in ay tahay meelaha sida aadkaa saameynta ay ugu yeesheen roobabka iyo weliba dabaylaha, sida uu ku warramayo gobarnarka ama guddoomiyaha gobolkaasi oo isaga lagu magacaabo Roy Cooper. Dadka ayaa waxaa loo sheegay inay ka guuraan guryaha ay degan yihiin oo ay ka fogaadaan, maadaama dabaysha xoogga lehina ay saameyn ku yeelata iyo roobabka biyaha badan wata, lana filayo in habeennimada Axadda ilaa Isniinta ay aad roobabka iyo dabayluhu ay u kordhaan, iyadoo weliba duqa ee magaaladaasi oo lagu magacaabo Mitch Colvin uu uga digay dadka in ay guuraan, haddii ay diidaan inay goobta ka fogaadaanna dadka wada degane isqaba in qofka harayaahi qofkiisa kale uu u sheego inuu ku haray goobta si looga warqabo, maadaama ay suurtagal tahay inay dhimasha timaado culayska xooggale ee la filan karo. Wararku waxay sheegayaan meelaha qaar dabayluhu inay jihada bedeleen oo dabaylaha qaar ay u socdaan dhinaca galbeedka, iminka la sheegayo inay u weecdeen dhinaca waqooyiga iyo gobolka kale ee Ohio oo isagu ka mid a gobollada ku yaala dhinaca bariga ee waddanka Maraykanka.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in 8 qaybood oo ka tirsan gobollada waqooyiga iyo koonfurta Carolina ee dhibaato xoog leh ay ka jirto, isagoo weliba sheegay dowladda federaalka ee waddanka Maraykanku inay kaalmo dhaqaale ay ka geysan doonto waxyeeladii iyo dhibaatadii ee dadka qaar ka gaaray dabaylaha iyo roobabka xooggale. Digniino culus ayaa la jeedinayaa oo ku saabsan guud ahaanba siday u kordhi karaan roobabka iyo weliba dabayluhu ayna ugu sii baahi karaan gobollo iminka kuwa ay ka jiraan aan ahayn, taasoo dadka looga digayo in ay feejignaadaan. Oday 71 jira ayaa South Carolina waxa uu ku dhintay isaga oo eeyihiisa eegaya inay nool yihiin iyo in kale oo uu geed ku soo dhacay. Hooyo kale ayaa iyaduna dhimatay iyo canugeeda oo 7 bilood jiray kadib markii gurigooda uu geed xoog lihi ku soo dhacay. 14 qof ayaa iminka la sheegayaa inay tirada dhimashadu ay tahay dabayshan lagu magacaabo Florence oo iyadu ka jirta meelo ka mid ah dhinaca bari ee waddanka Maraykanka. Guud ahaan dunida marka la fiiriyo dhinaca Ashiyana sidaasoo kale dabaylo xoog leh oo roobab wata ayaa halakeeyey waddanka la yidhaha Philippine, iyadoo weliba ay kusii wajahnaayeen dhinaca Hong Kong iyo weliba qaybo ka mid ah waddanka China.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaana u dambeeyey warkeeni habeennimo. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Asxaabta igala qayb gashay iyo weliba daawadayaasha waxaan leeyahay ku mahadsantihiin daawashada warkeena.